Hay'adda Samrado ayaa maanta deeq ka qaybisay xarun ay maamusho oo ay ku jiraan carruur agoon ah iyo kuwo agoon oo indhoolayaal ah. Raashinkan ayaa la gaarsiiyey qoysaska iyo ilmaha agoonta iyo kuwa agoonta indhoolayaasha ah. Goobta lagu guddoonsiinayay deeqdan qoysaskan iyo carruurtan agoonta iyo kuwa indhoolayaasha ee agoonta ah waxaa ku sugnaa xubno ka socday hay'adda Samrado. Cabdiraxmaan Xadiis Faarax oo ka mid ah howlwadeennada santarka Samrado ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay bixisay hay'adda Samrado.
Waxaan ku jiraa oon joognaa santarkii oo hay'adda Samrado ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Maanta waxay noo tahay farxad gooni aha. Waxaan siin haynaa raashin oo aan u qaybin haynaa sakaatulfadri aha ilmihii indhoolayaashaha, agoomintaha iyo ilmihii agoontaha santarka ay ku xanaaninaysa hay'adda Samrado. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan annaga anoo ku hadlaya afka hay'adda Samarada, howlwadeennada anoo ku hadlaya afka hay'adda Samarada. Waxaan soo dhaweynhaynaa dadkii maasha Allahu ee siiyey zakaatulfidriga dadkan oo macnaha oo baahiyaha gaarkaha qaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynhaynaa, maasha Allah. Waxaan u ducaynhaynaa guud ahaan communitiga Minnesota, communitiga magaalada Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota iyo Ohio, oo gacan weyn ka geystay dadkan inay macnaha zakaatulfidriga ay siiyaan. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay, waan u ducaynhaynaa, abaal Allaha ka gaadhsiiya insha Allahu. Waxaa kaloon u ducaynhaynaa qof kasta oo mar kasta garab taagan dadkan baahiyaha gaarkaa qaba inay garab taagnaadaan. Marka dadkan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka mahadceliyey deeqdan.
Waxaan salaamaynaa dadka meesha jooga oo mudariinta ah iyo agoonta aytaamta ah. Halkan waxaa ka muuqda boodh ah, waxaa weeye markaska liricaayati almakfuufiina wal aytaam. Markaa dadkaas meesha joogo oo hadda magacaa leh oo agoonta iyo dadka indhooliyowga iyo baahiyaha gaarkaa qaba, dadkaa horta soo dhawaada baan leenahay, waa idin salaamaynaa. Waxaanu u ducaynaynaa aadna u ammaanaynaa bacdallahi, Ilahay xamdigiisa dabadii, muxuu ahaa hay'addan markaskan la yidhaahda Samaraado, dadkaa gacanta ku haysa, mar walbaba gacanta ku haysa dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba oo yatiimta ah oo muxuu ahaa mudariinta ah indhaloolka ah, dadkaa wax gacanta ku haya. Waxaa weeye waxaan u ducaynaynaa muxuu ahaa la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi Maraykankaan u ducaynaynaa si gaar. Haddana waxaan u ducaynaynaa nimanka la yidhaahdo Ohio iyo Minnesota, labadaas baan u ducaynaynaa si gaara. Waxaan leenahay dadkan kortaaga mar walbaba, dadkan kadaata asaga ah, dadka qaabilay ee u sameeyey markaskan weyn, tacliimtooda iyo mustaqbalkooda iyo iminka xaalka jira iftaarka siinhaya, waxaan leenahay Allah barakeeyo. Muxsiniin baa tihin horta. Muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baaba ammaanayoo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Marka annakuna waan idiin ducaynaynaa. Maxaa haysaana? Ilaahay ridlihiisana waad haysaan siduu Qur-aanku inoo sheegahayo. Marka waxaan leenahay Allah idan barakeeyo, Allah idan barakeeyo, dadkiina Allah barakeeyo, diintiina Allah barakeeyo, muxuu ahaa mustaqbalkiina Allah barakeeyo, xaalkiina Allah barakeeyo. Waxaad samaysaan ixsaan aad u wanaagsan oo u ah si caam ah muxuu ahaa bulshada joogta muxuu ahaa Muqdisho oo dhan caam u ah, waayo dadkii taagta darnaa ee sii liitay haddii aad qaabisheen, waxaan inaka waan idiin ducaynaa, waxaan idin leenahay garabkiina Allah galo.
Dadka walaalaha ah oo halkan ku sugan Ohio, Maraykanka, oo noolayaasha iyo maaragtay agoonta halkan fidrada ku siiyey oo sadaqada ah usoo dhiibay oo maaragtay aad arkaysaan oo aan ku sugannahay santarka oo hay'adda oo mar kasta garab taagan ee indhoolayaasha iyo agoonta, ayaan halkaan maaragtay mahadcelin ballaaran ugu soo jeedinaa. Waana u ducaynaynaa hay'adda Samaraado, waana u ducaynaynaa awlaadooda iyo maaragtay xaasaskooda in Ilaahay u barakeeyo, xoolo badan in Ilaahay uu siiyaan maaragtay ugu ducaynaynaa, maadaama ay maanta ay bil Ramadaan ay tahay, ay maaragtay xilligii oo lis garab istaagayna ay tahay, maaragtay dadka ay garab istaageenna ay yihiin dad maaragtay u baahan oo maaragtay in la garab istaaga mudan ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay mar kastana ay maaragtay garab taagnaayeen oo aan ku ammaanaynaa, Ilaahayna ugu barinaynaa sida maaragtay ay u garab taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta oo aan harka aan lahayn, maalinta qiyaamo, in Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga iyo hars ku harsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aan sadaqadaas ay bixiyeen ay maaragtay caafimaad Ilaahay uga bedelo, ciddii jirin Ilaahay uu ku caafiyo, ciddii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadkeeda ugu ziyaadiyo, ciddii wax jaabka ka bixisayna ay soo dhiibtay dadkan soo garab istaagteen Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan Ilaahay uu soo geliyo ayaan Ilaahay ugu barinaynaa.
Si kastaba, hay'adda Samrado ayaa caan ku ah taageeridda carruurta agoonta iyo kuwa agoonta ee indhoolayaasha ah. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.